Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa ii taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay, prove me wrong, prove me wrong o waxaad tidhaahdaan, war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiinna ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aada qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya idinkoo la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo na, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, na maagayso oo aanu uga baahannahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal un bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna, wax laysku yahay ma ay jirayso. Iyo hawl kale iyo markaasuu intaa u dhigtayba, tan intaa u dhigtayba maaha. Annagu waxaan filaynay xoogaa reer Mudug oo dhacarata aanu isku lahayn baanu islahayn maalmaad la soo tartanteen, meesha aad ka soo buudeen oo la soo nasateen. Intanoo Soomaaliya maba aanaan filayn, maba meeshaba kuma aanaan filayn, Zambiya iyo uga dhexdeed. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah idinku beeray ee meesha idin dejiyey baa mahadleh. Waxaan ku faraxsannahay midnimadiinna, waxaan ku faraxsannahay sida sharafta leh ee aada ugu nooshihiin deegaankan iyo dowladda Zambiya dhexdeeda. Waxaanu mahadinaynaa dadka iyo dowladda Zambiya sida wacan ee sharciyadda leh ee wanaagsan ee idiin soo dhoweeyeen ee mar waddankeeni uu burburay maanta ay u degan yihiin. Waana u hayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Zambiya waa nooga dhowaan doontaa. Idinna waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo idinkula ballamaynaa inaad sharciyadda ilaalisaan, sharciga waddanka aad degan tihiin ilaaliya, xaq dhowra dadka degan ee aad u timaadeen ee idin oo guryahooda iyo golayaashooda idiin furay, waxaanoo dhaqaalaa iyo waxaanoo ganacsiyaad ku haysataan. Insha Allahu tacaala sharcigooda iyo dadnimadooda iyo deegaankooda hala ixtiraamo. Jaaliyadda Zambiya waxaa nooga yimid Cabdullaahi Cabdidaahir oo noogu horreeyey oo Gooja Cadde noogu yimid oo mararkay ugu daray noo yimid. Khayr Allaha siiyo, maanta waa naga jooga, maasha Allah. Waa mahadinaynaa guddoomiye Hiiraan iyo guddoomiye Cali Baashe oo qabanqaabada hawshan iyo imaanshaha iyaga iyo Ilaahay hadduu kuuro iyo cawlaan adeer u ahayo hore aanu isu naqanay, Jigjiga aan isku aragnay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah, duruufo iyo siyaasadi ay kala kaxaysay. Muxuu yidhi waraabihii dhasha ahaa ee duurka marayey ee bini aadamku gamuunka ku ganay, wixii uu garan waaye lagu soo gamay, afkuu ku qaatay. Oday rugcadaayo god ku jiro u tago, yidhi, waxaana bini aadam igu soo ganaya waa maxay? Wuxuu ku yidhi, waa afku berre, dhex ku qorille, daba ku baalle, waa wixii afkeen iyo adoogeen magubay. Ummadda Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay waa siyaasad iyo siyaasi dan leh. Annaga dhibaatadana haysaana taasaa koow ka ah. Ee ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalo ah. Maanta idinkaa tusaale u ah, idinkoo Soomaaliya oo wada degan oo aan kala qoqobnayn oo isugu imaanaya oo wada shaqaysanaya. Caddayn dhab ah bay u tahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad isjecel oo hoggaan xuma ay ku dhacday. Annaga dhibtana haysaana waa taa un, waa siyaasad weeye. Siyaasi uu ku duulayo, dadkii uusan maqlayn, tolkii dhegaysanayn, isagu awood isbiday, iyagana uu dhibaataynayo, annagana na dhibaataynayo. Dhibaatadana haysaa waa taa wey. Halkii Garaad Mukhtaar dhigay bay naga taallaayo, ansur akhaaka daaliman ow madluuman.
Haddaanu khaldannahay, Soomaali baanu nala dhalatay, na qaban karaysa, diyaar baanu nahay. Xarigga iyaga iyo xakamaha iyagiiba idinkaa ah. Haddii nalaga khaldan yahayna, marti iyo mahalkii baanu idinka nahay inaad tiraada, "War Muusoo, dadkaa dhibaatada ka daa." Intaa inaad noo tirahdaan. Wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu ku yidhi, "Aabbow, waxaan adna waxba ku yeelay, anna waxay taraya ii dhaho, hooyo waxaad ku tiraahdaa wiilka haruubka u buuxi. Idinna waxba idin yeeli mayso inaad tirahdaan, 'War Muusow, dadka dhibaatada ka daa,' annana waxbayna taraysaa oo niyadday noo qaboojinaysaa oo Soomaaliya inayna garab taagan tahay bay noo muujinaysaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sunno wanaagsanna waa noqonaysaayo. Haddaynaan keenna daalimkaa aynaan qaban, maalinba mid baa mid kale ku xadgudbaya. Sunnada rabbaanigeeda waxa weeye dadku inay kelmadda isugu hiliyaan, man ra'aa minkum munkaran falyuqayyir bihi biyadihi, in la qabto xumaanto la suuliyo. Waxa weeye waa sunno aynu islaamiyo diiniya ah, inana ay dhaqan u leenahay insha Allahu tacaala. Intii dhibaatadu badatay, Soomaalidu way ka baqday oo waxay tidhahdeen godob baa iga raacayso, oo haddaynu taa caado ka dhiganana dhibaata ayna gaadhaysa. Haddeer magaaladan aad wada degan tihiin, haddii qof qof ku khaldamo, dee waa inaad qabataan oo tirahdaan, "Hebel oo khaladka ka da qofka waa khayrsahay." Laakiinse haddii lagu sii daayo, dadkoo dhan buu ku wada khaldamaya, dadkoo dhan yaa khaladkiisu wada gaaraya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu garansiiyo cadaaladda, inuu garansiiyo madaxdeennaynu ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dowlad khayr qabto inoo dhaliyo oo dhibaatada inaga saarta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu quluubta dadka Soomaaliyeed ka khaldanna uu qabto oo wanaagga tusiyo, ka laga khaldan yahayna uu u cadaalad sameeyo oo cadaalad uu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu halkan aad degan tihiin idinku nabad yeelo. Ilaahay inuu idinku nabad yeelo, idinku baraariyo, dhaqaalaha haysataan idinku dhowro, dadka aad haysataan iyo duunyada iyo diintaba uu idiin ilaasho. Ilahay saasaan ka baryaynaa inuu dalka dadkaad la degantihiin khayrkooda inuu idin siiyo, sharkoodana idinka xijaabo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon idin waafajiyo, boggiina burcad isu mariyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta kurba haysato kurbada ka qaado, kurbada ka qaado, faraj khayr qaba inuu idinka furo cid kastoo kurba hayso. Ilahay waxaan ka baryayaa cid kastoo idinka mida waxa wanaagsan ee qalbiga ku hayso inuu hirgeliyo, dhibaatada ay ka walwalaysana uu ka dulqaado.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.